شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا.
Waa la weydiin karaa, mushkilad ma ana waxyaabaa kama cabsanay. Idinka dad cabsanayn, dad badan ka cabsanayn. Keen anaa akhriyanay eedadayna ku raacinaysa keen.
Saa'ilka wuxuu leeyahay: إذا قتل قائد من قيادات الحركات الجهادية تظهر بعض الناس من عامة المسلمين فرحا ويوزعون بعض المشروبات تأييدا لقتله، هل هذا يعني مولاة الكفار ومعاداة المسلمين؟
Alxamdulilah, aan soomaaliyeeyo. Wuxuu yidhi in hoggaan hogaamiyeyaasha ururada dagaalama ee jihaad ku jira haddii la dilo, dad baa farxo, cabitaan qaybiyo, dilkiisay ku farxaan. Taa muslimiin la dagaalan iyo gaalo kaalmeyn ma tahay? Mid saddex arrimood baa muhim in la kala qaado. Marar badan waxaa dhacda axkaam badan oo kala duwan inay dadku isku xambaaraan. Marka koowaad, ama hoggaan ha noqdaba ayaanu hoggaan noqon, qofka muslimkiihi guud ahaan muslimiinta haddii uu dhinto tacsiya Allah u naxariistuu ku leeyahay. Taa mabda'a guud waayo. Ama hoggaan ha noqdo ama dagaal iyo urur baan ku jiraa ha noqdo ha dhaho, ama dadka caamada muslimiinta ha noqdo guud ahaan, ama nin dulmi laga tirsanaya ha noqdo ama yaanu noqonin, guud ahaan cumuumka muslimiintu inaad Ilaahay dembi dhaaf u weydiiso. Qofka hadduu dhintana aadan aad wax uga sheegsheegin haddaan maslaxa diinadoo sharciga ku jirin, fa innahum qad afdow ilaa maa qadamuu, wuxuu aakhare geystay wuu hayaa qofkaas. Saas darteed adu inaad wax ka sheeg sheegtaay adigana wax macnaa kuu samayn mayso. Isagana dembi uu galay hadday ahayd qof dhintay wuxuu aakhare geystay xun iyo samba waa hayaa. Marka isaga iyo marba hadduu adduunyo ka tegey, isaga iyo aakhare ilaahaysa isu dah. Haddaan markaa maslaxa sharci aho wax qaladoos waday in dadka looga diga ay keenaysa aanay jirin. Taa waa masalada koowaad. Mas'alada labaad, in qof muslim isagoo ah dhintay oo la dilay lagu farxo, cid kastaba ha dishee, sabab baa keenta, bilaash ma keento. Qof isagoo muslina oo dhintay oo la dilay mararka qaar asbaab bannaynaysaa jirta in lagu farxo. Ka burcaddee jidka taagan ee muslimkana jidkana muslimkii ku dhibay, haddii maanta uu dhinto sharkiisa in laga raaxaysanayo ay tahay, waa mashruuc in lagu farxo, way bannaan tahay. Wiilka subabaawaaga ee salaadaha subax laga aadi laayahay dadka tooreyda gelinaya, kiibaa la dilay haddii la yidhaahdo, biqadi nadar yaa dilay, ma subabaawaa kalaa dilay, ma gaadhi baa si khalada ugu dhacay, ma boolis baa caydhsadoo dilay, booliska ma muslim baa, ma gaal baa, iskuma xirna in lagu farxo. Qofkani shar buu lahaa, dhib badan buu dadka ku hayay, dulmi badan buu u geystay. In lagu farxa dulmigiisii iyo dhibkiisii iyo shartiisiibaa Ilaahay dadka iyo muslimkii ka qabtay lagu farxo, iyo cidda dishay baan taageersanahay ama aan taageerayaa, qasab maaha inay ka dhexayso. Qof way dadka qaar way noqon kartaa inay kala la gasho, laakiin qasab ma aha qof dadka ummadda rogay. Hadda burcad wiilka annaga idinka maladiin meesha subawa, annaga islii masaajidii baan ku tukan lahanay, taraawiix iyo tahajud iyo salaad subax baa khaati laga taagan yahay. Wiilal la yaqaano oo guryahoodii aabbahoodii hooyadood la yaqaano wey. Haddii wiil kamida askari intay timaadda ay xabada ganaca ka geliso dadka dhibay, haddii aan nidhaahno khayr ha dhinta ha la dilo ku faraxno, sababtoo ah Waxaan rajaynaynaa salaadii buu noo diiday oo masaajidii baan ka tegi weynay oo dadkiibuu telefoonadii ka dhammaystay oo dad baa tooridu geliyey muslina u dhintay. Askarigii dilay baa kiyaati gaal ahaabaad jeceshihiin, waa khalad in la yidhahdo. Dadku waxay markaa u farxeen qofkanaa shar iyo dhib iyo dulmi badan ku hayay. Hadduu nin madaxoo muslin ahaa, hogaamiye kooxeedyaynu lahayn. Hogaamiye kooxeedyadani dadka way dhibeen, way baadeen, annagoon lahayn way gaaloobeen. Haddiiba gaal Ilaahay intuu u soo diro uu ka dilo dadka dhibkay ku hayeen iyo baadii iyo isbaaradii, inuu dhintoo la dilay inaan ku faraxnaay macnaheedu ma aha in gaalkaan jecel lahay, ma aha. Muslimka kale ee gaalku dilaba waanu ka dagaalamaynaa, waan leenahay waa khalad. Laakiin kan markii la dilay maxay muslimku u farxeen? Dee isagaa dhib ku hayay, isaga dulmigiisii iyo dhibkiisii bay dadku farxeen. Waxaa laga yaabaa isaga iyo taageerayaashiisii inay dhahaan ninkii ku gaalku jecel yahay ka dhaliyaan meesha. Dee taasina waa ka dhalin khalada. Ninku isagoo wadaada ama jihaad baan ku jiraa sheeganaya buu ummadda dulmin karaa, adduunkana ifsaadin karaa. Jihaad baan ku jiraa afka nin walba waa ka dhihi karaa. Soo dowladahan iyo askarahooda waxlaynayaba shuhadadayadii sooma dhahan. Inaad adigu sheegato diin baan u dagaalamayaa way fududahay afka. Inaad sheegato gaal baan la dagaalamayaa afka way fududahay. Laakiin haddaad diin u socoto, diinna u dagaalamayso, kuu bannayn mayso dadka muslimka inaad dulmidadii. Diin baan difaacaya oo gaal baan la dagaalamayaa macnaheedu ma waxay ka dhigan tahay muslimka dhiiggiisa iyo cirdigiisa iyo maalkiisa inay kuu bannaan yahood baabi'in karto oo dulmin kartay ka dhigan tahay? Haddiise adigoo gaal baan la dagaalamayaane muslimkii nag aad ka dhigto oo markaad dhimato Allahna dhaafiyo alxamdulilaahi dhahaan, waxay ka turjumeen dulmigaad ku haysay iyo dhibkaaga Ilaahay inuu ku dhaafiyay ka turjumeen. Maanay ka turjumin inay gaal jecel yihiin iyo islaam inay necab yihiin midna. Saa darteed dadku iyagoo muslin ay isdulmin karaan. Mar walbana way dhacdaa dulmi iyo baqyi iyo xadgudub inay isku sameeyaan. Qof isagoo magac iyo shaati fiican wata yuu ifsaad samayn karaayoo mufsid noqon karaa. Dunidana horeyna way uga soo dhici jirtay, haddana way ka dhacdaa, dibna way ka dhici doontaa. Marka waxaa dhacda laba khalad, labada way dhacaan. Nin ninkan dhibsiguu dhibsaday kuwo ka xun door bidoo dusha saarta way dhacdaa, oo ama uu gaal jeclaado ama wax xun uu jeclaado way dhacdaa, waa khalad. Ninkan isagoo dulmi wada, dadkii dulmigiisa Ilaahay inuu ka qabtay, cidduu dooniba ha ku sallidee, abees iyo yaxaas iyo abeesa iyo masxata hadduu dooni ha ku sallidee, muhiimadoodu inuu Ilaahay sharkiisa ka qabta ay tahayna inuu ka dhaliyo yidhaahdo waxaad u faraxday gaal baad jeceshahay, adna gaal baad tahay. Dee waa un dulmigii hore socdee dadka dhiiggiisa iyo maalkiisa uu kani ku banaysanayay ee Ilaahu naga qabay u lahaayeen isagii oo loo sii qiilbixiyeen waaye. Marka niman yahow, ka badbadiska dhinacyada badan ha laga daayo. Ciddii dadka dulmiday dulmigiisa ugu farxaanna iyana yaanay ka badbadinin. Isagana dulmigaygii aan waday oo laygu farxay Ilaahay dadka inuu iga qabtay, gaal baa la jeceliyay uusan ka dhalinin. Laakiin xaddii ictidaalkii iyo isu dheelitiraanshihii baa in badan lumay. Markaasuu nin waliba dhanka uu jecel yahay buu u lisayaa, axkaam badan buu ka dhalinayaa, haddana dulmi iyo fasaad unbaa kasii dhalanaya. Billahi towfiiq.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا.